Macawisleyda gobolka Hiiraan oo soo bandhigay meydka amiirkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca gobolka Hiiraan iyo Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ka farxiyey ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda furmaha hore ee dagaalka ku jira. Xogtii ugu dambeysay aagag hor leh oo dagaal oo gobolka Hiiraan looga furayo ururka Al-Shabaab iyo qorshaha xiga ee ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Galwareed Page, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Gobolka Hiiraan oo lafdhabar u ah dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ka wada qayb qaadanayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee macawisleyda, kuwa xoogga dalka iyo kuwa ATMIS, ayaa waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan uu go'aansaday in dhiirigelin dhinac walba ah loo sameeyo ciidamada isbahaysanaya, islamarkaana shacabka ayuu ka codsaday in kaalintooda ugu weyn ay ka qaataan in wax allaale waxa ay u baahan yihiin ciidamadan loogu geeyo furmaha hore ee dagaalka, sida raashinka iyo weliba gargaarka caafimaadka. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa markii ugu horreysay furmaha dagaalka waxa uu kula hadlay wariyaal ka socday warbaahino caalami ah, isagoona sheegay in reer Hiiraan ay isaga filan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab ay jabeen, ummadda Soomaaliyeedna uu ugu baaqayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo gebi ahaanba kooxdan la tirtiro. Cali Jeyte Cismaan waxa uu sidoo kale tilmaamay ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka in aagag cusub oo dagaal ay ku dhaqaaqi doonaan, islamarkaana Al-Shabaab Jicibow wixii ka soo raacay taariikhda ay geli doonto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen qorshe kasta oo lagu xasilinayo deegaanada lagala wareego ururka Al-Shabaab. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dadkii lagu laayay Jicibow ee Al-Shabaabka ahaa ay ku jireen carruur qaarkood aan qaangaarin, taasi oo uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Al-Shabaab ubadka ay si qasba uga soo wataan eheladooda, islamarkaana ay furmaha dagaalka keenaan. Dhinaca kale, marka la eego deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo dagaal, iyadoo la doonayo in la weeraro meelo hor leh oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Marka laga fiiriyo guud ahaanba gobollada dalka, meelaha abaabulada dagaal laga soo sheegayo waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah Baay iyo Bakool. Ciidan ka tirsan kuwa Abuumansuur taabacsan oo ku sugan deegaano ka tirsan Bakool ayaa weeraray dhul ay haysteen Al-Shabaab kalena wareegay, iyadoona ciidamadan ay ku hanjabeen in guud ahaanba gobolkaas Bakool ay ka saari doonaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca maamulka Jubbaland, ciidamada buumaaleyda ee is abaabulay, kuwa xoogga dalka iyo ATMIS ayaa la filayaa in maalmahana soo aadan ay dhaqaaqaan, sida uu ballan qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya wixii kaalinteeda ah waa diyaar, ayuu yidhi. Jubbalandna waxba ma laaban doonto oo difaacyada ayay ka bixi doontaa. Dhinaca Galmudug waxaa muuqanaysa in howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab ay hoos u dhaceen, islamarkaana dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab ayaa ku eedeynaya arrintan in sabab uu u yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo hab siyaasadeed u eegaya in Qoorqoor uu u joojiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca Cadalle, Xogta ka soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal halkaasi uu ka socdo. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi uu ku sugan yahay, maalmahana soo aadanna uu tegi doono halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonnada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.